Guddiga doorashada baarlamaanka labaad ee Galmudug, garabka dowladda federaalka, ayaa muddo 3 cisho ah dib u dhigay codaynta madaxtinimada. Xildhibaan Maxamed Xuseen oo guddiga u hadlay ayaa sababta ku sheegay codsi kaga yimid musharaxiinta sagaalka gaadhaya iyo guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Doorashada madaxweynaha waxa ay dhacaysaa maalinta Axadda ah haddii aan la yidhaahdo, ayuu mudanaha ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Warar madax bannaan ayaa xaqiijinaya in sababta keentay dib u dhaca ay tahay cadaadis dowladda federaalka kaga yimid beesha caalamka oo ah inaysan qaadin tallaabo aan loo dhammayn. Garabka taageersan dowladda federaalka ayaa lagu waday in doorashada madaxweynaha u qabsoonto Khamiista 30-ka bisha Janaayo 2020. Musharaxiinta u diiwaangeliyey guddiga ayaa maanta la hadlay baarlamaanka ay aqoonsan tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Deeqbixiyayaasha oo ku baaqay tanaasul iyo wadahadal ayaa la sheegay inaysan ictiraafi doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka isbarbar socda ee ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Dib u dhigista ayaa imanaysa iyadoo Ahlu Sunna ku dhawaaqday in Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan u doorteen hogaamiyaha 4ta sane ee soo aadan majaraha u hayn doona maamulka Galmudug.